Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, kamid tahay asxaabta nagu xidhan, soo dhawow muuqaal kale iyo maanta insha Allah kusoo dhawaada muuqaalka. Like noo saara, haddaad maaragtay subscribe noo saara. Intaasna tuugsi u qaata, ma fahanteen? Soo dhawaada. Maanta muuqaal kalaan sameynayna insha Allah. Marka subax weeye, meelaha 8dii subaxnimo ama 2 saac subaxnimo saacadu taagan tahay. Marka gaarigan baa laygu yiri albaabka naga fur, yaray naga fur baa laygu yiri, waa baxaynaa, adag meesha lagugu qabtay. Subaxba qofkii halkaa taagana nasiibkiisu soo saaro xilligu gaarigaasi baxayo ayaa albaabka fura. Marka waa ka furay, dabadeetana gudaha ayaan soo galay. Albaabkana maaragtay oo kaasba macsalaama baan halkaa ka isagoo sii socda. Kadibna waxaan sameeyey, waan soo xidhay. Kadibna waan soo xidhay albaabkii, ma fahanteen? Halkan muuqaalkeenu inooga bilaabmaya maanta. Kijadii baa waxaan ku qaaday, horta maqli jirtay olole caafimaad, olole shaqo. Gabasaartii baan idin soo huwaday mise shalmada saa u taqaaniin. Waa waray waxa isha weyn halka idinka soo eegaya waa inanta dariska oo idin salaamaysa, walaalayaal, ma fahanteen? Kadibna wax allaale iyo wixii halka alaabo taalay noocay tahayba yaa ayaan ka rogaya meeshaas. Raashin iyo wix baa saa isku yaala. Halkan aan soo saartay moobilkuna waa daaqada, halkaasna waa dekadii sare ee kijada. Meeshaas ayaan kasoo wada guraya wax allaaliya waxa yaalo oo dhan, waan soo hagaajinayaa. Maanta waxa lagu yiri yaray shaqada aad ku qoran tahay waxa weeyaan kijadaas iyo allahu mustacaan iyo qadada isku darso. Markaas ana waxaas dhahay falow faqiireedkaagi iska samee, kolba waad sameyn jirtee, haddana iska sii sameyso insha Allah. Saa darteed muuqaalkeenii ayaan maaragtay idiin soo gelinayaa. Maradaas waxaan u haystay maanta o dhan muuqaalka in maaragtay kaamiro si fiican igu soo jeedo, kuma soo jeedina, daaqadii u jeeday. Maxaa sameeya hee, mar damba arkay, anna waan iska sii watay hawshayda. Anyway asxaabey, sida halkaa u jeedaan meesha waa nadiifinayaa. Xoogaha dabeel xagaagii waxbaa bilaabmay, daaqaduna meel dabada bay ku jeedaa. Kadibna wax walba maalin kasta haddii la tirtiro, xataa maalin kasta haddii la masaxo, xataa waxbaa iska soo gelaya. Dabayl socotaa, siigo iska ordaysaa, qashin meeluu ka yimi aan la kasayn ama la garanayn saa u taqaana, ma fahanteen? Marka waa kaas weelkii oo dhan, alaabtii oo dhan baan ka wada guray. Gabadha wayna isqarinaysaa, wayna shaqaynaynaa. Waxba ha isqarin, cidna kuma aragta walaale, iska soco, hawshaada iska wado, gabadh yahay, qof yahay. Gidaaradaas baan kasoo bilaabay, in yaroo kamid ah idinka tusay. Hadhowna haddana waan ka jarayaa muuqaalka. Haddana waxaad arki doontiin anigoo dhameeyey shaqadii oo dhan oo maaragtay haddeeran arkay. Iminka ma ujeedin? Iminka arkay baashu inay gidaarka ujeedo. Waa aniga hadda toos idinku soo jeediyey ilaa iyo halkaa dhuxushaas taa dhulkii maaha, waa dekeda sare. Anagu deked baa u naqaanay kulli soo meesha sare ee kishada loo sameeyo, alaabta la saarsaarto ee girgirayaasha leh, annaga deked baan dhahnaa, ma fahanteen? Weelkii adduunyadii oo dhan waan soo xalay, waan kala guri doonaa weelku. Ilaah baan ku dhaartay, laba bileed, laba baaldi, baaldiyada halkaa yaala waxaa u taqaanin kaa weelka ku jira buluuga, labadii oo baan oo weela baan soo xalay iyo welibana inta halkaa taala. Kadibna waxaan soo qaatay kan, maxaa la yidhaahdaa, waxaan soo qaatay ka weelka lagu guro. Wax allaale iyo wixii aan loo baahnayn ayaan ku guraya. Ilaa qaaran ogahay ka qaray dib bay usoo faganayaan. Wax allaale wixii weelaha intaan soo qaaday baan meesha ku guray, ku guray dhammaantooda, weliba say u kala yaryaraayeen, say u kala waaweynaayeen. Waad ma jeegta, laba shaandhamiir ba halkaa taala. Baastamiirtaan iminka ku ridaya waa mid waan kasoo saaray, way weynta, waa u dambaysiin doonaa. Ta halkaa ka muuqataa ee weelkana waa mid. Laba shaandhamiir, shan digsi, 20 bilaad, 30 jabcadood ama baaquli saa u taqaaniin, intan oo sufuro ama galaasman. Waar wallaahi bilaahi waxaan kuuri waan yaabay. Waxaas dhahay waxa weelka marka la xalayana fara badan, hadhowta markuu qofku u baahan yahay wax soo qaadana waad weyne. Ana gebigoodiba kaas muggii intaan ku guray meeshaan dhigayna, anuunba og, ilaahayna wayloogi, ma sheegayo xitaa halanka ma sheegayo. Ruufiyaanin badan baa meeshan joogo, marmarka qaar soo booqda. Asxaabteyda maaha dayaa inta guriga ila joogtaan jeedaa, ma fahanteen? Wixii oo dhan wallaahi weli waa wada. War meesha waxaan kaga tegey waxaan inta lagu qadaynayo, inta quraacda, inta maaragtay waxaa lagu digsiyada gaboobaad moodid in lagu karsanayo allabariyada ee halkaa wada yaala. Wax alaale wax lagu falaya male, kululeysooyinkii rabadaanadii lasoo saaray. War waxaan kuuri weelkii oo dhan waa kuwa halkaa yaala, weelkii oo dhan waa kuwa halkaa yaala. Anigana waa xareeyay walaal, anaa xalaya maaho, aniga xalaya maahino. Haa, gur.
Hur weeyaan. Qofkii dambe soo saarana malaas gabowday, mulqacad gabowday baan soo qaadaya, dabadan u qabanaya. Malaas ma wada kasaysiin baan u malaynayaa. Mulqacad baan soo qaada, dabada u qabanaa. Walaalayaal, hala kala xishooda baan idhi, iga daayo waxaanaad igu soo guraysay. Taas ugu dambeysay weyn waan ku riday. Yaa marka tu yar baan walaalanahay baa iga duubay, marba meel kaamirada la aadaysa. Yaa taasaa duubaysa, marba meelsaa ii daba wada. Marka waa kaas, intaasaa kusoo hadhay meesha. Intaasaanba xitaa yareen, weli wuu buuxaa, oo idinka arka, weli wuu buuxaa. Intaasaanba wax yar ahayn oo igu soo orodahayn, fahanteen? Hadee markaa walaalayaal, waa kaa soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaas buu iska ahaa. Subaxii markaan soo kacay weelkaasaan xalay, kadibna qadadaasan kariyey. Beenta ma fiicne, intaan qabto maalintii baan duubaa bis, intaasaan qabto ilaa iyo iminkan wax kale ma qaban. Galabtana waan baxay. Muuqaalka qaybtiisa dambe saad ka arki doontiin. Xoogaha waa soo luglugayay, waa soo socday xaafadda. Kadibna waxaan sii bal xoogaha miisaan dhimis isku sameey, waa adiga noqday kiishe, kiish sonkor oo afka iyo kiish dhuxul oo laysku daray oo afka laga tolay baad u ekaatay. Orodoo soo soco baan sida muslimku kula yaabayaane. Kadibna intaan kabahaygii buurka sportiskaa xidhay ayaan magaalada aaday. Halkan aan maray haddaan ku dhaho iminka xaafadda iyada reer New Hargeysa way garanayaane, in badan bay u jirtaa, ilaa 30 daqiiqo in leeg baan socday laamigaa dheer. Geeg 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 geeg. Intaan ka duubi karaya waa ka duubay. Xaafaddu waa iska cidlo, cidlona maaha, guryaha reer nin walba gurigiisu ku jiraa. Saa daraadeed waxaan sir waa waray, mobilka yaan lagaa qaadanin. Muuqaalkeenu intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.